Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bishii toddobaad 2023, maanse la yidhaha Dardaaran, oo maanta joogta, maalin walbana jiraysa, oo ka hadlaysa doorashooyinka iyo dadku sida ay doorashooyinka u fahamsan yihiin ama mabda ay doorashooyinka ku doortaan. Waana tan ee dhegeysi wanaagsan, bulshooy. Dardaaran. Su-aal quroo naftayda ku daashay baan dadkana weydiinayaa: damiirka wixii ku jira inay ka dareen hadlaan, codkoo isku duubanayo siday door moodayaan, dantaan ka midaysanee jawaab deg degaan rabaa. Wixii duugihii tagee dadaalka ka soo socdiyo dib baan ka rabaa go-aan. Darka ayuu hadda taagan yahy, darkuu hadda taaganyow siyaasi cod doonayaa, ilaa nama daynayee sidaan wax u doorana. Damiin qofa baan ogeyn dushiisa hubku ku sidow, dagaal baa lagu galaa midaan dhiig ku daadanoo difaaca dalkeenna iyo danaa guud lagu xafido. Dastuurku wuxuu ina faray inaan wax ku diidi karo, waxaan doonana ku helo markaan isku duubannu. Dugsiyo hoy noo noqdaa dabaylaha laga galo, wixii dayacee jiriyo daboolaya baahideenna, daboolaya baahideenna. Darkuu hadda taaganyo siyaasi cod doonayaa, ilaa nama daynaye sidaan wax u dooranaa. Haddii kale waa daleel, damiir xori wuu fahmaa daliilkiiyo waajibkii. Durbaan beenoo la tumay, dhaaxuu ina daashadii. Dadaal shacab aan hakrani, dadaal shacab aan hakrani, markuu darajada u xidhay, dushii kursiguu u baxay, dhammaantiin ina dafiray. Dood iyo ballankuu lahaa. Dadkaygow, sidee rabtaan? Duuduub kullid kii horoo diyaar imikaan nahoo, durbaankii wakaa socdee, darkuu hadda taagan yee, sidaa siyaasi cod doonaya, ila nama daynaye sidaan wax u dooranaa, sidaan wax u dooranaa.